Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey uu ku jiro magaalada Muqdisho, iyagoona bulshada ugu baaqay in layska ilaaliyo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho ka soo dirtay wariyaheena Faadimo Cabdulqaadir Xasan.
Waxaa weli socda howlgallada lagu sugayo ammaanka caasimadda ee Muqdisho, iyadoona ciidamada booliiska ay weli wadaan baaritaano ku aadan guri walba oo ku yaala magaalada, waxayna taasi ay qayb ka tahay sugidda ammaanka dalka. Islamarkaana waxay ciidamadu ay baarayaan waxyaabaha qarxa si shacabka loogu badbaadiyo dhibaatooyinka khatarta ay mararka qaar la kulmaan. Waxaa laga cabsi qabaa gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey kuna jira gudaha magaalada. Shacabka ayaa la faray inay feejignaan dheeri ay sameeyaan. Sidoo kale waxaa aada loo adkeynayaa baaritaanka ay wadaan ciidamada dowladda. Dhowaan waxaa jirta awaamiir laga soo saaraya gawaarida raaxada ee ku socda magaalada. Waxaa warbaahinta sidaa u sheegtay taliya ku-xigeenka booliska Zakiya Xuseen Axmed kadib shir jaraa'id ay ku qabatay magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa sida caadada noo noqotay inaan igu wargelina howlgallada ka socda iyo wixii soo kordhayba. Ciidamada booliiska iyagoo si la shaqeynaya shacabka Muqdisho waxay halkooda ka sii wadaan howlgalladii lagu sugayay amniga. Ciidamada booliiska ayaa baaris guri to guri ka wada magaalada Muqdisho, iyagoo magaalada ka sifeynaya dhammaan hubkii sharci darrada ahaa, isla markaana baaraya walxa qarxa ee shacabka dhibaatada loogu geysta. Waxaa sidoo kale habsami leh u socda baarista lagu sameynaya gawaarida oo aan kusoo kordhinay hab cusub oo sahlaya in muddo kooban lagu xaqiijin karo gawaarida, inaga oo ciidamada ku qalabeynay agab oo u sahlaya howlahooda. Intay ku guda jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed howlgallada, waxay ku guuleysteen inay soo saaraan miinooyin ay argagixisada geliyeen deegaanka Weydow ee duleedka Muqdisho. Miinadan waxaa lasoo dhigay, lasoo saaray wadada dhinaceeda, taasoon aaminsanahay in loogu dan lahaa in shacabka lagu dhibaateeyo. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulsho weynta Soomaaliyeed ku wargelinaa inay jiraan gawaari nooca Toyotada Prado Land Cruiser-ka loo yaqaana oo aan ka war helnay in argagixisada doonayaan bulshada ku halaagaan. Baabuurka noocaneeto ayuu egyahay, waana soo dhigi doonaa dhammaan baraha bulshada. Waxaan doonaynaa in maxaan ku yiraahdaa shacabka ee horta feejignaan ka yeeshaan baabuurta noocan u eg, meeshay ku arkaan ay soo nagu soo wargeliyaan, iyagoo u tagaya saldhigga ugu dhow ama askari ugu dhow la wadaagaya. Ugu dambeyntii waxaan kaloo idin wargelinayaa in maalmaha soo socda la adkeyn doono baaritaanka, iyadoo ciidamadeena ay ku shaqeyn doonaan xogo la hubo oo ay qaybahooda sirdoonka ka heleen. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in la yareeyo adeegsiga gawaarida raaxada ah ee gaarka loo leeyahay. Waxaana dhowaan soo saari doonaa awaamiir u gaara gawaarida yaryar oo raaxada oo ku socda magaalada.
Mar taliya ku-xigeenka wax laga weydiiyey caddeemo muujinaya kuna aadan ilaa hadda degmo ciidamada dowladda ay baaritaano ka sameeyeen kuna soo qabteen hub, ayay ku jawaabtay.
Waa mahadsan tahay. Marka hore xog markaan anaga helno, waxaan doonaynaa askartu ma shaqeyn karaan haddayna bulshadooda la shaqeynin. Xogta marka adigaa heshid waan ku guda jirnaa, waana baadigooweynaa, laakiin waxaan rabnaa shacabka inay nala shaqeeyaan oo anagana nala soo qabtaan, anagoo waajibaadkeenana fulinayna. Degmooyinka aan ka howlgalnana taaseeto waa nala wadaagi doonaa si guud ahaanba, laakiin degmooyinka oo hadda laga howlgalayo dhanba waa degmooyin cayiman, degmooyin la yaqaano, degmooyin oo si oo maxaan ku yirahdaa bartilmaameysan lagu howlgalaya.
Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka waxay shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay inay dulqaad muujiyaan inta lagu guda jiro howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka. Dhowaana baraha bulshada ay kusoo bandhigi doonaan cadeymo ku aadan gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey kuna jiro gudaha magaalada.
Saan kuu sheegnay, anaga hadda waa wax walbaan ka warhayno, walba bulshada weynta la wadaagi karno waa la wadaagaynaa. Musawirada iyo wixii cadeymo ahana aniga hadda inaga tusi karaa, af ahaan anigu sheegayaa, barahana bulshadana waa idiin soo dhigaynaa. Baaritaanka intuu socdo, howlgalladan ay socdaan, horta dulqaad baa bulshada ka codsada. Saasay tahayna waxaan u sameynay adeegyo dheeri ah, ambulaansiyo iyo basas baa loo diyaariyey oo shacabka weynaha ee qaadayo meelaha maarkan ugu dhowna geen kara. Anaga ma doonayna shacabkeena inaan dhibaateena, laakiin howlgal markii lagu jira dhib markaa ku jirtid adigna inaad dhib u dulqaadatid weeyaan. Waa siduu Ilaahay ina maca alcusri yusra, cusurkan yar aan ku dulqaadano sidaa yusrka u gaarnay insha Allah. Waana mahadsantiin.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.